Degdega daawadayaal, maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay dowladda Turkiga in amniga dalkeeda ay si buuxda wakiil uga noqoto haddii ciidamada Midowga Africa ay isaga baxaan Soomaaliya? Barnaamijkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago falanqeyn ku aadan maxaa ka dhalan kara mustaqbalka amniga Soomaaliya haddii ciidamada Midowga Africa ay quus ay muujiyaan. Ma jirtaa warqadda sheegayso in la taliyaha amniga qaranka uu ku dalbaday in Turkiga uu wakiil uu ka noqdo amniga Soomaaliya ama la hoosgeeyo amniga Soomaaliya, maadaama ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub ay gacan ka taageen dhaqaalaha ku bixi karo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee muddada fog ka jira Soomaaliya ee marar kala duwan magacyada laga bedelay ee Midowda Africa? Waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamijkan xogta ku aadan arrintan. Maxaa tallaabaa oo ka dhalan kara haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay u wareegato dhinaca iyo dowladda Turkiga? Miyay soo afjari kartaa tallaabadaas dagaalka kooxaha nabadiidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto? Mustaqbalka howlgalkan AUSSOM muxuu Soomaaliya usoo kordhiyey? Falanqeyn kale ayaanu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soomaaliya waxay hoos u dhigaysaa calankeeda muddo 3 maalmood ah kadib amar madaxweyne, taasi oo lagu baroor diiqayo dowladda dalka Qatar. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qaybtan labadan qodob ayaa rabaa inaan ku dul istaago. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena caawa. Waxaa isa soo tarayo xogo ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda Turkiga inay si ku meel gaar ah amniga Soomaaliya ay iyada wakiil ka noqoto haddii ay ciidamada Midowga Africa oo hadda dhaqaale loo leeyahay ay gacanta ka taagaan. Ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah Turkigu kaga codsatay in la hoosgeeyo amnigeeda kadib bixitaanka ciidanka Midowga Africa oo hadda gacanta ku hayo inta badan ammaanka goobaha muhiimka ah ee dowladda. Waxaana la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh, Doctor Aweys, si rasmi ah ugu gudbiyo Turkiga qorshe ay Soomaaliya ku codsatay in Turkiga ay wakiil ay ka noqoto amniga Soomaaliya, taasi oo ka dhignaanayso in muddo 50 sannadood ah Soomaaliya la hoosgeyn doono maamulka Turkiga, sida xogta ay sheegayso. Laakiin ma jirto ilo madax bannaan oo warkan xaqiijin kara, laakiin macluumaadku waa mid isu soo tarayo oo warbaahinta bulshada iyo mareegyada ay ku kulanto bulshada si weyn loogu hadlayo. Haddaba inagu ma sii tix raacayno xogta, lakin waxaan rabnaa inaan eegno falanqeynta ku saabsan haddii Soomaaliya ay ciidanka Midowda Africa ay ka baxaan, maadaama hadda dhaqaale loo leeyahay, maxaa ay tahay tallaabada xigi karta? Ciidanka Midowga Africa maxay Soomaaliya kusoo kordhiyeen muddadii ay joogeen oo markaasi muddo fog ah, iyo haatadan oo la joogo Turkiga baahi ma u qabaa amniga Soomaaliya inuu la wareego? Sideese tani dowladda Soomaaliya kaga caawin kartaa in lasoo afjaro kooxaha mintidiinta ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya in badan oo kamid ah? Waa tahay, dowladda waddanka Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ognahay inuu ka dhexeeyo xiriir aada u qoto dheer oo ku dhisan dana dhaqaale oo Turkiga kala dhexeeya Soomaaliya. Turkigu waxa uu tababaraa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya intooda badan, kuwa tababarka heerkooda sare qabo, haddii ay noqon lahayd ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, guutooyin tiro badan oo ciidanka Gorgor ka tirsan oo qeybo kala duwan leh oo xooggoodana ciidanka ugu awooda badan ee ciidanka militariga Soomaaliya ku jira ah, marka laga soo tago ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Turkigu in muddo ah waxa uu sheeda sare ka daawanaya amniga Soomaaliya, laakiin tallaabada xogta soo baxday waxa ay toosh ku ifinaysaa mustaqbalka amniga Soomaaliya sida uu ekaan karo haddii ay dowladaha kale ee faraha kula jiro ay gacanta kala baxaan. Falanqeeyaasha dhinaca amniga waxa ay qabaan in haddii Soomaaliya ciidankeeda iyo sidoo kale amnigeeda hal dhinac la isugu geeyo, haddii dhinacyada tababarka iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd taageeriduba, in ay sahli karto in si dhib la-aan ah dowladda Soomaaliya ay kaga soo jeesato kooxaha cadowga ee dagaalka ay kula jirto. Haddaba falanqayaashu waxa ay qabaan in Soomaaliya muddo fog ay ka adkaan weyso kooxaha nabadiidka ah oo qaybo ka mid ah dalka hadda ka arrimiya inay keentay, maadaama ciidamada Soomaaliya siyaabooyin kala duwan dowlado kala duwan ay u tababaraan, isla markaasina uusan jirin isku xirnaansho toos ah oo ciidanka militariga Soomaaliya ah. Haddii ay dhacdo in ciidamada Midowga Africa oo sanadadii dambe aan sidaasi qayb kaga qaadan jirin howlgallada dagaalada tooska ah ee ka dhan ah kooxaha nabadiidka ah, waxaa tani loo arkaa inay sahli karto in dowladda waddanka Turkiga ay gacanta ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya inay noqoto Mid gacan buuxda ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga gacan siiso dagaalada lagula jiro kooxaha nabadiidka, iyada oo u sahli karta in ciidamo cusub tababarto, diyaarado military ah oo haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku deeqday, iyo sidoo kale inay xoojiso malafkeeda dhinaca amniga ee Soomaaliya oo hadda keliya ku eg in sheeda sare mararka qaar ay ka daawato howlgallada military ee ka dhan ah kooxaha nabadiidka ee soconayo. Marka laga soo tago in yar oo caawin oo ciidamada ay tababarto iyo sidoo kale qalab military oo dowladda Soomaaliya ay siiso oo ay ku ilaaliso danaheeda dhaqaale ee dalka Soomaaliya gudihiisa ah, waxaa loo arki karayaa in xukuumadda Ankara ay ka saacidi karto dowladda Soomaaliya in amnigeeda si buuxda ay ugu filnaato oo ay ka maaranto ciidamada muddada fog joogay ee ku guul daraystay inay Soomaaliya xasilooni kusoo dabaalaan. Ciidamada Midowga Africa muddo dheer waxa ay iska dhuuqi jireen dhaqaalaha kaga imaada dowladaha reer galbeedka, iyada oo deentana kusii kordhi jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ciidankaasi Midowda Africa ee howlgalka u jooga Soomaaliya ay ahaayeen muddadii ay joogeen kuwo marka laga soo tago bilowgii howlgalka dagaalka ka dhan Al-Shabaab saacidi jiray ciidanka qaranka, inta badan kuwo ilaaliya xarumaha dowladda ee muhiimka ah, taasi oo loo arko hadda dowladda Soomaaliya in xarumaheeda muhiimka ah ay ilaashan karto, isla markaasina ay ku filan tahay. Laakiin fagaarayaasha dibadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyaba iyaga fagaarayaasha banaanka dagaalka foolka foolka ah ee argagixisada kula jiray ayaa ay saacidi kartaa baa laleeyahay go-aanka dowladda Soomaaliya ee amnigeeda ugu weecinayso inay hoosgeyso dowladda Turkiga. Haddaba qodobkaas aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Mis leedahay adiga laftirkaaga ciidamada Midowga Africa wax badan ayay kusoo kordhiyeen Soomaaliya, mise is leedahay dowladda Soomaaliya haddii ay ciidankan dhaqaale u weyso inay u weecato Turkiga waa tallaabadii ugu mudneyd oo ay qaaday inay reer galbeedka iyo Maraykanka ay ka leexato oo toos ay ugu leexato dhinaca iyo marka la eego xukuumadda Ankara? Qodobkaas aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, inagoo falanqeynteena inta badan ku dhiseyno xiriirka qotada dheer ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo dowladda Turkiga ee iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga. Waa tahay, barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaaye. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hoos u dhigtay calankeeda muddo 3 maalmood ah kadib amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu safar ku tegi doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu kaga qaybgeli doono aaska boqorka dalka Qatar ee geeriyooday. Waxaa warbaahinta dowladda lagu faafiyey muuqaal calanka Soomaaliya oo hoos loo dhigayo, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amray in muddo hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la fulinayaa amarka madaxweynaha, waxaana la farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda, taasi oo lagu muujinaya ayaa la yidhi dareen walaalnimo oo Soomaaliya ku garab istaagayso shacabka iyo dowladda aan walaalahanahay ee dalka Qatar geerida ku timid Amiir Xaamid bin Khaliif Al Thani, aabihii dowladnimada ee dalka Qatar. Isku soo wada duube, tallaabadan ayaa waxa ay Soomaaliya kala mid noqonaysaa tallaabooyin ay qaadeen dowlado badan oo markaasi khaliijka ah, kuwaasi oo si buuxda u garab istaagay dowladda waddanka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Dooxa tegi doono, isagoo tacsida ka qaybgeli doono safar deg deg ah oo ugu ambabixi doono. Haddaba aragtidaada ku aadan warbixintaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Tallaabada dowladdu ay qaaday calanka Soomaaliya hoos loo dhigay, warbixinta kale ee falanqeynta oo aynu dhinacyo badan kaga eegnay galka ku aadan in Turkiga uu la wareegayo amniga Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya ay Turkiga isku dhiibeyso. Nabadgelyo.
Gurigayga xaqaan u leeyahay, anaa iskale. Hooyadeeyaa iiga dhimatay, meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay, aan tegey, caddayn walba keenay. Khaaf rabbak, ilaahiyna ka cabsada. Ilgaaraha nalagu fiirsa, maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaanad dalka usoo halgantaan nahay. Ma istaahilo sidaan, wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Il gaaraha lagu fiirso, waxaan dalkan waa usoo halgamaanay. Xabadaa igu dhaceen labada lugaan jiiska ahay ani.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, agagaarka UNICEF ay ka degan tahay fanaanada caanka ah ee qaran, Maama Binti Cumar Gacal. Maama Binti Cumar Gacal waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ku yaqaaneen Maamo qaran waqti dheer waddankan usoo shaqaynaysay, sidoo kalena ahayd qof usoo dhabar adeegay dhismaha dalkan. Waqti dheer ummadda Soomaaliyeed farxad ay la qaybsatay, waxaana ay ahayd qof mar walba ummaddan farxaddeeda, dhismaheeda iyo sidoo kale horumarkeeda jecleed. Maam Binti Cumar Gacal oo ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho, weligeedna aan ka bixin, ayaa maantay waxa ay kusoo kacday xaalad ka duwan xaaladihii ay horey ugu soo kici jirtay. Waxaana sidaad arkaysaan maamada saakay ay kusoo kacday murugo, waxaana ka muuqda xaalad xanuun ah iyo sidoo kale xaalad ka duwan xaaladihii horey maamada ay ugu soo kici jirtay ayna ula nooleed. Maam Binti Cumar Gacal ayaa mar qura saakay waxa ay ka war heshay guryihii ku hareereysnaa oo la duminayo iyo sidoo kale gurigeeda oo iyadana dumiska uu ku bilowday. Waxa ay tilmaamtay in marar kala duwan ay u yimaadeen ganacsato iyo sidoo kale qolo dowladda ka tirsan, ayna u sheegeen in gurigan ay ka guurto, uusan ahayn guri iyada ay sii degnaan karto. Qolada ayay u sheegtay in guriga sharci u yahay, nidaam u yahay, dukumiintina ay u haysato, walow ay tilmaamtay in ay ka dhaga adeegeen. Waxa ay sheegtay in dukumiintiyada ay haysato in hubin ay u direen qoladii sheegtay in gurigan ay ka guuraan, hubintaasna ay soo marsiisay oo ay martay gobolkii Banaadir, maamulkii degmada iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee loo diray ee sugnaanta gurigan ahaa. Guud ahaan waxay tilmaamtay in ay guul ay ku gaartay oo ay xaqiijisay in gurigeeda iyadu ay leedahay, ayna tustay, balse markii ay tustay nidaamkii iyo lahaanshaha guriga in iyagu ay tilmaamtay in ay go-aankoodu u yahay in gurigani ay dumiyaan, ayna qiimeyneynin dukumiinti iyo sidoo kale lahaanshaha sharci ee iyadu ay leedahay. Murugada saakay ka muuqata Maama Binti Cumar Gacal iyo sidoo kale xaaladaha ay wajahayso ayay nooga warbixisay, iyada oo tilmaamtay in gurigeeda xoog loogu qaadanayo. Maam Binti Cumar Gacal ee TV-ga caalamiga ee Universal kusoo dhawow, bal maantay xaalad noocee wajahaysaa?
Waxaa isoo istaajiyey dalkan dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, goobjoogaan ahaa. Alxamdulilaahi, wixii igu gaari raba waa igu gaareen, laakiin waxaa isoo istaajiyey hal guriga hooyaday iiga dhimatay oo dukumentigiisa iyo wixiisa dhan aan haysto ayaaba la leeyahay waa la duminayaa. Saasaa isoo istaajisay. Hadda waxaa lagu jiraa guri ani iga koreeyo xaafadda ah. Aniga marka intaan islahaa dowladda xaaladaada caafimaad iyay ogaanaysaa aan islahaa, haddiiba gurigii halkii guriga hooyada iiga dhimatay anoon meel kale haysan ay damcaan inay igu kordumiyaan, saas ayaa isoo istaajisay inaan dowladda kala hadla halkan, aan laygu soo degdegin. Anaaba xaaladayda fiicneen, halkaas guriga hooyada iga dhimatay haddii layga dumiya xaggeen aadaya? Meelaan aada maba haystabo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, dhibaatada maanta halkaan isoo joojisay inay dareemaan. Weliba dowladdan aad ula sii hadlayaa ya in laygu soo degdega xoogaa waa laga fiican yahay, anoo dalka intaasoo dhibaataa usoo maray, usoo halgamay, ku naafoobay, xoogaasoo lagama fiicna way macaan insaan la ii galo.
Okay, dareen ahaan bal saakay guryihii kugu hareereysnaa see waa, adigana see dareemaysaa?
Wallahi ani waaliyaan baqaada saake, jow ja waa jiifay. Markaan maqlay garaaci shoogaama qaaday. Ayaamaana waaba aadaan u xanuunsanaa oo socod hataa malihi, wigjarkaanaan ku socdaa. Marka wallahi caafimaad waaba sii darsaday, xanuunkii ayaa igu darsaday, aadaan u fikiray. Midda kale wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Waxaan codsanayaa, dalkayga waa jeclahay, ummadayda waan jeclahay, dowladeyda waan jeclahay, fadlan Ilaahay dartiis ha laga fiirsado arrintaa. Dukumentigayga waa kan, waa haystaa sharcigayga, guri sharci leh in la dumiyo ani ma garan kara dee.
Markii dee dumiska uu kugu bilowday oo guryihii kugu hareereysnaana ay ku socdeen, maxaa u sheegtay marka?
Maxaa u sheegtay? Waaba shoogsanayaan kuleeyahay. Hadeertaas aan kula hadlahay caadi miihi, aadaan u naxay. Midda kale maba islahaan guryo sharci lahaa la dumin doonaa oo dadkii lahaa ay xaadir yihiin, ma islaheen. Dowladda weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka waay, waxaan ka codsanayaa asageeya duqa magaalada in arrintan aad laga fiirsado. Ma ka bixi karo, meelaan aado ma haysto.
Khaaf rabbak, Ilaahayna ka cabsada. Ilgaaraha nalagu fiirsa, maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaanad dalka usoo halgantaan nahay, ma istaahilo sidaan. Fadlan oo fadlan, waxaan dowladda u sheegaya in wadda Soomaaliyeed in anigoo Binti Cumar Gacala dalkaan kama bixin, mana ka bixi doono abadan. Dalkayga waan jeclahay.
Markaa dukumenti inay haysta u sheegtay dumintii de iyaga inay joojiyaan muuqashahoodii mise inay wadaan?
Maya, way diideen. Waa la duminaa, anaga go-anay dheheen. Sidaas ay igu kaliftay marka inaan dowladda halkan kala hadlo oon u sheego dhibaatadii jirto. Waa la duminaa, korayas waa la duminaa. Guriga waaba la dumiyey, dhulkaa lagu daray, waa lagu dhisaa. Yaa ii damaana qaadaayo guri soosaan la ii dhisi waaye oo la igu daryeeli waaye? Dhulka markii lagu daray yaa ii dhisaa? Yaa ii damaana qaadaa? Dowladda ma ii damaana qaaday dhulka markii lagu daray in guriga la ii dhisaayo? Inkastoon jeclahay meeshaan aan kusoo koray, aan kusoo caqli yeeshay, inaan layga taaban ba aan jeclahay, haddana dhulkii aan laygaga darin inaan taagnahay. Waa lagu dhisaa samaaha, damaanaan rabaa, wax ii damaana qaado. Aadan waxaan jeclahay weliba gurigayga in la ii dhaafo. Aad iyo aad ayaan oga codsanayaa dowladda taas.
Fanaanada Binti Cumar Gacal waxa ay.